Cira haddaan ku noqdo imika nin u bareeray baana waan aqaanaa. Muusena haddaan u bareero waan aqaanaa. Oo dabeecaddiisa waan garanaya. Cirana waa munaafaqadu yaqaanaayo. Waxa uu igu leeyahay dhalacadaynta la dhalacadayn lahaa imika. Leberiga hore waan iska mayniga ma Ciro, ma Ciro, ma Ciro. Marka dadka dhakadan kaga boodi jira. Ina Xaashi waa qof nooceeya? Aan idi weydiiye. Marka laga soo tago dee khayradan iyo isu khayraadan iyo howlahan aanu wadno iyo luqluuqan iyo waa cirkaan iyo jannadaad geli, laakiin weli naftaydu waxay su-aal iyo calaam naftunbay isla meeraysanaysaa, suma odhanaysaa ninkani wuxuu sheegaya ma runbaa? Ilaa wuxuu taliyaa biyo sawkaa gabdoon tagay ballaar waar sawtan aaminaad yaa biyo sawkii Ciro maaha ayar wadnaha naga toogtay. Marka horena abaal waan ugu galay Xaashiyo, dee qaybta Hargeysa aad baanu la shaqeeyey oo nafya maalba waan raaciyey, laakiin ninkaa inaan la ordo, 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 inaan xooga yaro shak waswaas waa igu jiraa aniga shakhsiyan. Aniga shacbigoo yar kala duwanay, aniga waswaas yar baa igu jiraa, xooga yaro waswaasa, xooga yaro waswaasa ayaa igu jira oo aanan ninkaa de isaga maaha shakhsiyan, personal isaga maaha, waa aniga xaggayga yara aaminaadu lunta. Marka xagga maaha, xagga ina Xaashi maaha, xagga nin siyaasi ina Xaashi, ina Kaahin, hebel Cali maaha. Ee xaggan yacni qof dee la iska aaminayo oo maaragtay la odhanayo qofkaasi waa sidaa weeyaan, laakiin maaha personalito Xaashi khusaysa oo Xaashi khusaysa. Ya Cabdikariin Axmed Mooga ma dhisaysa? Haa, dee waqtigiisa ha gaadho. Isaga waan dhisaya, isaga ciidagalanimaan ku dhisaya, maaha aaminaadii waxaanu kala iibsanayno. Isaga isku qabiil baana waan dhisaya, isaga qabyaalad baan ku dhisaya, dee ilmaadeernimo, isaga ilmaadeernimo baan ku dhisayaayo. Laakiin ninaan aamino Cirow haa, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Yani waxaan u aaminsanaa sida diinta Islaamka, yani inuu xumaan agtiisa timaadaba maan moodeyno qofta, yani xumaaniba ka suurtoodo, yani de xaggayga weliba ku dhacaya dee qof intaa u shaqey. Marka iminkun baa ayar iska odhanaya hebel kusoo biir, Kulmiye kaale liibaanow, kaa kaale liibaanow, iska kaalamin baa walaala. Marka horaan iska soconnay, xayawaan baanu nahay, la cashar baanu soo dhiganay, ma iska soconnaa un anagu. Kulmiye kaalay, kaa kaalay, halkan noogu kaalay, xisbigan kaalay, kaa kaalay, iska kaalay baa markaa anagu dad iska wadwataan nahay. Marka ina Xaasha u dee maxaan ku nimaadna teenaad miyaanay runtayda ahayn? Miyaa ila yaabantiin? Miyaa ila yaabantiin? Xataa iminka odayaasha le boowe ka daa ayaan saa u eegaan, iyagana idhahdaa marna waan ka yaranaxaa, marna waxaan idhahdaa hayaay laa tu'aaminu, aaminaad ma jirto, siyaasaddu saaxiib ma laha. Dee sawnigan kule saaxiib ma lihi imika anigu siyaasiba, dadka waan wada shaqaynaa, laakiin oo dee waan la shaqeeyaa iminka dadka si guud oo ah, laakiin anigu weli aaminaaddi way ka dhamaatay, aaminaaddi waa dhimatay. Alla ilaa hal nin baan aaminsan oo ninka la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ninkaas isagu qualitigiisu isma bedesho hadduu iyo haddaanu haynin. Intuu kursiga ka tegayna waan si wanaagsan baan isu sii baranay, intuu kursiga fadhiyeyna si wanaagsan baan isu baranay. Marka ninkaasoo kale hadduu igu dhaa waan issharaxaya, dee waan aqaanaa. Kii oo awooddii gacanta ku hayana waan aqaanaa, kii oo aan awoodda gacanta ku hayna waan aqaanaa. Ina Ciro waxaan aqaanay kii oon awoodda gacanta ku hayn, waanan soo bartay kii oo awoodda gacanta ku qabtay. Ina Xaashi kii oon awoodda gacanta ku haynin, dee waata halkaa ka wada daawanaysaan. Laakiin hadduu awood qabta malale mooyi. Inkastuu shalay lahaa ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni, horaanu see ugala baxnay Hargeysa, inkastuu igu yidhi waad mahadsantay maalintii aan Hargeysa tegay ambasador oo aan isiri malaa ninkani waa nin abaalka celiya. Aniguna dadka aad baan ugu fiirsadaa oo aan aad ugu fiirsadaa. Aad baan ugu fiirsadaa ninka siyaasiga sidiisababa. Ina Xaashi Habar Jeclo been ma aqaano, masaasaa Ciro ka waran walaal? Ciro waa munaafaq, Ciro waa munaafaq. Haddaan iminka odayaashan iyo dadkan barooranaya la heshiine, Haddaan caawa la heshiiyena waan ogeynu munaafiqiyey, wallaahi bilaahi tallaahi. Eeg, dadka beenta Ilaahay baa nacay weligaa iyo Allaha. Qofka xataa haddaad doonto la heshiiya, haddaad doonto islaaya, haddaad doonto kala taga, laakiin yacni shakhsiyadda Ciro waan ku dhaaranaya, kitaab Qur'aan aan ku dhaaranaya, munaafiqiyey. Qofku waa munaafiq, munaafaqaduna waa hal shay uun. Eeg, sababtaan idin leeyahay munaafiq weeyaan, wuxuu yidhi jid ma la martay, jidiin ma la cunta. Dee waa ninka intuu ii yeedhay oo odhan kari waayey bankaa qol caday hayga diidin. Muxuu ahaaye, arrintaa ma ogoli, taa iga daa iyo inaan isku dhicin. Eeg, laakiin intaan kaa dhunto inaan dhabarka kaa toogto, dee what is that? That's munaafaqad. Marka ina Cira isagu waa munaafiq. Haddaan la heshiiyena waa isagoo munaafaqaan la heshiisahay, haddaan dagaalkaa ku wadana isagoo munaafaqan dagaalkaa ku wadaa. Laakiin shakhsiyadda ina Ciro, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ciro waa munaafiq. Xirsi waa mustakabir faramaran, waa faqiir, waa faqiir kibirsan. Weligaa miyaad aragta faqiir kibraani? Weligaa miyaad aragta qof fakhri isku darsado haddana mustakibira? Miyaad aragta oo inta tiraa walaal hoo beriiskan cun, isagoon qadaynan quraacan, deetana kugu laadaya? Isaga faqiir waxaan u aqaanaa faqiir kibraani. Magaciisa ma taqaanaan idinkuyo? Xirsi Gaab magaciisa waxaan idhahdaa faqiir kibraani. Waxba gacanta kuma hayo, xataa nin buu sii hoos fadhiya, xisbinimo aanu gacanta ku haynin, iska daa madaxweynenime, haddana waa faqiir kibraani. Marka dee qof waalalunbaa raaca Xirsi ninka la yidhaa, qof miyir qaba ma raacayo. Maciraa ka dhow, munaafaqaasaa ka dhow. Dee isaga waxbaaba hayaaba. Talabaad intaad la joogto uu kuu qoslayaa, markuu kaa tago ha ku qaniino, waabaad iska ogtay de, markuu kaa tagana ka dhuumo, intaad la joogtana la qosol, agtiisa waxba lagugu yeeli maayo, haliyey geesiba ku odhana inta ku dhalcadeeyo Xirsi. Laakiin waa nin waalan, isagu miir qaba ma qoro, isagoo optionadaydaba kuma jiro. Xirsi waa qof waalan, ma miir qabo, faqiir mustakbir baa la yidhaa. Ilaahay baa wax ma siinin, waxaanu haynin buu ku kibirsayba, gacantaba aanu ku haynin. Gooja Cadda miyaad iska dhaaftay? Dee Gooja Cadda Ciro weydii. Ina Moog waa nin aad u wanaagsan oo muxtarima oo goba oo shakhsiyaddiisu wanaagsantay oo beenta aan aqoonin oo dariiqiisu sax yahay oo nadiifa oo maaragtay waxqabad leh. Kaahin waa beenta ma yaqaano, SNM aad buu ilaaliyaa, waa nin muxtarima, waa nin degan, madaxweynena uu qalmaa, laakiin da baa haysaa. Dhaliishaan Kaahin u haya waa da, laakiin waa nin aad u muxtarima 100%. Waa nin goba, shakhsiyadiisu gobtay oo yacni dun xariira leh oo nadiifa oo aan xiqdiga iyo xumaanta iyo munaafaqadda iyo wuxuu doonayana wuu sheegaa. Marka 100% ina Kaahin, Ilaahaygan ku dhaartay, waa gob. Yacni mujaahidiinta iyo caruurtooda siduu u ilaaliyo iyo dadku biilasha siinayo iyo shakhsiyadiisa iyo dabeecadiisa xariir weeye. Waa waxa weeye bir dahaba oo diamond ah oo da'iga heshay. Diamond miyay da'i heshaa? Tani waa diamond da'i heshay ina Kaahin. Marka da baa haysa, da'daanan ku raacaynin oo de yani ma qaadi karo haddaanu doorkii dhowtolo sharxin oo uga dhammaato ina Kaahin. Markaa waa nin xariira, waa gob. Qofka ku yidhaa ina Kaahin waa nin xun waa beenaale. Saaxiibkii Muuse way isqabsadeen oo waan taageersanay, laakiin ina Kaahin maaha, shakhsiyadiisu ma xuma. Qof kasta oo yacni yaqaana amaag istaagana uu garanaya. Samaala isagoo kitaab xoora waa nin waalan. Samaala waa qof waalan, waa kitaab xoorkaa waalan oo isaga diinta eryanaysa, marka weliga waxba heli maayo. Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin waa nin iska wanaagsan oo salaad sax oo siyaasiya oo aad u wanaagsan, nin xun maaha. Laakiin anigu maanaan isaqoon, anigu Farmaajan isnaqaan, laakiin isaga Teera iyo Jaamac Gaabuushi kooxdaasay wada shaqayn jireen, laakiin nin xun maaha Fahad Yaasiin. Muuse opopopopopopop, Muuse waa qoodh, waa nin adayg, waa nin aanay, waa geedka gobka, geedka gobka jiilaalka caleemaha waa laga guri karaa, laakiin caleentiisu waa akhtar isagoon biyo haynin. Dhibaato kastoo ku dhacda waad hadhsanaysaa. Intaad hoos fadhidana waa geed midhale, midhahaad ka cunaysaa. Marka geedka gobka weeye ina Biixi. Waa sababtu Ilaahay quality-ga u siiyo, nolosha nadiifta u siiyey ee aanu cumrigiisa iyo caafimaadkiisuba dhag u yahay isagoo aynigaasa. Farmaajo bashar lamida oo Soomaali aan ku arkay ma jiro.
Bashar la mida oo ka akhlaaq wanaagsan, oo ka iimaan wanaagsan, oo ka daacadsan, oo ka nadiifsan, Ilaahay subxaana watacaala ima tusin. Shakhsi la mida Ilaahay ima tusin. Intaad la fadhida wuxuu ku odhanaya: "Liibaano walaal, Liibaano walaal, Liibaano walaal." Wallahi isagoo madaxweynaha oo kursigii madaxweynaha ku fadhiyo Villa Soomaaliya, wasiiradu dibadda u tuman yihiin, ayaa inta aan la fadhiyey "Liibaano walaal" inaan wax kalimad kale isticmaalin. Yacni barta aad ku fadhido kugu karaamaynaya. Dowladdiisa kamaan tirsanayn, wasiiradiisa kamaan tirsanayn, laakiin wuxuu ku odhanaya: "Liibaano walaal, Liibaano walaal, Liibaano walaal, Soomaali sidaa, walaal Soomaali, walaal saa Soomaali." Gob gobi dhashay weeye. Shaksi ka yacni ka daacadsanna ifla caalamiinka ma arag baan idinku yidhi, ma arag. Marka ninkaasi dalka horumar buu gaadhsiiyey. Waa shakhsiyad aad u wanaagsan oo nadiifa. Waa haddaad qofkii bartaana kama hadho. Bal carow fiirsada dadkii nabad iyo nolol ahaa. Qof kasta oo Farmaajo bartay hadhi maayo, maba hadhaysid. Habeen xalay tegaan ku yidhi, haddaad Ilaahay Farmaajo ku baro, wallaahi inaad ka leexanaynin adoo munaafaqa mooyaane. Dadka inta xunoo Ilaahay wuu dhaafiyaa, laakiin haddaad ninkaa barato weligaa hadhi maysid. Cimriga ama waxa haya ama yaxbuu haynin. Marka Farmaajo lagu yidhahdo waad istaagaysaa. Ka Boorama jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Muqdisho jooga iyo ka Garoowe jooga iyo ka Laascaanood jooga iyo ka Jigjiga jooga, qofkii Farmaajo bartaa ma daayo. Intaasi waa intaa. Muuse iyo Farmaajo keebaa number one ah? De walaal, isku competition, isku shaqaba maaha. De waa kala Somaliland iyo Soomaaliya kala joogaan, isku hawlaba may ahayn. Marka dee anigu Muuse maanaan wada shaqayn shakhsiyan, arrimaha guud baan dee kaala hadlaya, laakiin ninkan dee deep down baan isu dhex galay. Xirsigaabka warrano dadka walwalan iga wareysanin. Inankan waa gob. Xirsigaab ka waran? Soonaa kuu sheegay. Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe waa nin adeerkaya. Qabyaalad laantaa baabiisay. Talaayey waxaynu xoqday ahayd isaga qabyaalad laantaa baabiisay. Deni ka waran? New Deni maxaan ka sheegaa dee? Tiisii baaba haysatee. Deni waa Denayunde walaalo, waxba ku dari maayo. Aniga dhooqahay gelin, intaasan gor uga tagaay. Waayahay. Boni waa nin wanaagsan. Boni waa nin wanaagsan oo aftahana oo aan daalin oo energy haya oo qofku raacana u daacada oon munaafaqada aqoonin. Qoorqoor ka waran? Alla, Qoorqoor waa nin goba. Xasan Sheekh, nin Xasan Sheekh anigu aqoon isuma lihin, laakiin intaan ku ammaanaya waa ammaanka magaalada Muqdisho. Sida kale anigu isaga dowladiisa Damuljadiid kooxda aqoon isuma lihin. Marka ninkaa laakiin ammaanka magaalada Muqdisho waan ku ammaanaya. Dadka bartay Xasan weydiiye. Anigu Xasan aqoon shakhsiyan oo personal uma lihi. Haddiise aan mar arki lahaa amaan isbaran lahayn amaan dee ag joogi lahaa, waan idiin sheegi lahaa. Waxba idinkama qariyeen. Cagjar ka waran? Cagjar waayoy waa sarkaal. Ninkaas waa laandheere, Soomaalinimadu ku dheertay, nadiifa, qabyaaladu ka fogtay, don xariira leh, gobgobi dhashay weeye. Waa Farmaajo two. Ayaa anigu tiim weligaba tiim Cagjar baan ahaa. Ninkaasi waa gob. Iska qalqayliyaan Soomaalidu, laakiin ninkaasi waa gob weeye. Mustafa Cagjar gob gobi dhashay weeye. Waa weliba waa dadkan Soomaalinimada jecel ee dadka in laysku wada jecel ee la wanaajiyo aada u jecel. Ciro ka waran walaalo? Waa mudigada, waa munaafaqe. Ciro waa munaafaq. Munaafaq soomaad maqal. Cira soo dhaweynta iyo salaantuu kaaga horeynaya, safkoodu ku tukanaya. Odayga iyo adeerkii waa munaafaq. Khadar Dhukur, haa haa, Khadar Dhukur markay islaamuhu hinaasaan soo madarag ay wax dabagalaan ee la ficiltamaan ee ay odhanayso: "Odaygan lacagta ka baabiinaya, uu guursanaya, haa, waxba u sansanqanaya, dhaqaalahan kala dagaalamaya, halkuu maray, halkuu u dhaqaaqay?" Inan yaroo 20 jir oo ciida galaa ayuu Khadartan iyo aakhire la daadegaya.
Muxuu qoray? Ii eega. Mooga halkuu maray? Caashi halkay martay? Wallaahi haddaan ka adkaan waayo, kaa rabayso ka iwaanaya, kaa ciidagalaa suwasta ka qanjiidhinaya. Waa tagfi. Tagfida soo ma taqaanaan? Adoo hurdun kolba dhinac jac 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 jac, wayna yarta wax yaroo inta leeg weyana niqniiqda haysaa. Tagfi baa la wuri, tagfi. Dhaqanka tagfidu yaqaanaa, dhaqan ciidagalaba ma laha. War ciidagalow qacqac buu kaaga siinaya, uu kaa tegaya. War wax inan yaro 20 jir aanu ka hadhaynin oo soo daba guraya, soo daba sanayne. Waa wax islaan daba gurayay odaygu qabo. Islaanta Maama Farduus habeen iyo maalin eryanayay, hoosta ka qanjiiri, maad ka hadi manaa Berbera geeyey. Waar iminka miyaanu nin qabin? Gabadh dhaafi maayo oo inan dhaafi maayo oo inan yar dhaafi maayo. Eg, odayguna waa munaafaq. Kana waxa weeye, muxuu ahaa, dagaal qootigu yaqaanaa. Khooti, dagaal qootiga ma taqaanaan? Dagaal khootiga cidda taqaana miyaad garanaysaa? Dagaal saqajaankan dagaal khootiga la yidhaha ayuu yaqaanaa. Waayahay, ina Moogo waa gob ayaa, ina Moogo waa laandheere. Fahiime ka waran? Fahiime way iska xoogsataa, iyadu waa xoogsataa. Iyadu lacagta saa loo cunana way taqaanaa, wayna iska xoogsataa. Ina qoonje dhiig iyo dad iyo diinta iyo wax aana dan kama laha. Iyadu xooggeeda lacagteeday guranaysaa. Ra-iisul Wasaare Xamse, 100 wiil baa lagugu magac daray. Firdhiya cumaamadan ku saaray. Haddaan Firdhiya jirin ma joogo. Ilmaha rayaalo Dhulbahantow, qadiyadan halkaynu soo marnay waad garanaysaan. Waar Harti waa loo baahanyay inaan laga tegin. Walaalaheenna Hartiyeed dadkiina la dhintay weeye. Waryaas Diyaana Diyaano Somaliland. Marka Fahimo waa xariifad, iyadu waa gang weeye, waa Mexican weeye. Fahime waa Mexican, adarashada filimada Hindiyada ka soo habsaantay weeye. Fahimiyadu waa sida business woman weeye, xarfaanad weeye, adarisho weeye, adarisho, adarisho weeye. Iminka Ciraa caawa u yeedhay, mid ka lacag badan hadday hesho caawa way tegeysaa oo Firdhiya lacagta kordhiyo. Haa, waan yool tegaya, waan soo basaasay waxay meesha ku hayaan iyo waxay naga damacsan baan soo ogaanay. Yuhuudda meesha fadhfadhida Hargeysa. Hartigaygiyo waan idiin basaase. Bulsho yahay, ma nabadba? Fahiimo ma naxdo, ma naxdo Fahiimo. Yacni jaxso qofku ma yar jaxjaxo. Fahiimo jaxjax ma laha. Waayahay, maxaa kale hadhay? Adigu iska war, anigu suufi baana. Aniga haytaaban baa laydhaa. Daacad baan ku noqonayaa, waan ku wanaajinayaa, cirkaan ku geynayaa. Dadku way sukay wada mid. Gob baanahay, aad baan u naxariis badanay. Jeebkayga waad ila cunaysaa. Haddaad i xumayso miyaa? Haddaad i xumayso miyaa? Intaan wanaag kuu galay waan kaa matajinaya. Dhiig baad tufaysaa, dhiig lay kaa soo agmarin maayo, aaggayga soo mari maysid. Tan iyo aakhiraan kaa laalaadaa. Jidka sirad haddaan kugu arko waan kaa tuurayaa. Ilaahay adigoo laangaaba kaa ashkatayn maayo, faataxa qaadan maayo, washamsi akhriyin maayo. Adigoo laangaaba Ilaahay kaa ashkatayn maayo, anaa kugu filaanaya. Aakhira anoo dhola cadaynayaan tegayana, Ilaahu taa waxba kuma haysta, kaa waxba kuma haysta, waan ka soo jarta. Laakiin madaxa korkiisaan ku saaranaya. Haddaad madaxa ku fadhiyi weydo, kabaha hoostoodaan kula gelaya. Halka kabaha hoostooda ayaan kula gelaya. Marka anigu dhexdhexaadkaana noqon, iska ka ilaaliya, dhexdhexaadkaana noqon. 12-ka maantaan kuu shaqaynaya. To dadku ma laha meel dhexe. Haddaan ku wanaajinayana extreme baan ku geynaya, haddaan ku xumaynayana extreme baan ku geynaya. Marka Ilaahay dhexdhexaadkaan way bareen. Iigu duceeya inaan mutawasidka waxa la yidhaa ma aqaano mutawasit. Haddaan kaa aad xumayso waxaan tegayaa, yacni yay weligan isma naqaano. Naarta jahannama haddaan furaheeda ku hayo waan kugu ridaya. Haddii kalena salaada habeenkii baan Ilaahay kugu daraya inuu jannada ku geeyo. Iska daa wax kale, wax kalaa lagu qabtaa jira. Tusbaxaygaan kugu daraya. Alle hebel waa qof wanaagsan, heblaayo waa qof wanaagsan, alla Ilaahow qofkaa wanaaji. Ilaahaygan ku dhartay, dadka qaar baan salaadaha ku dara aanu saaxiibnay oo ina ciraana ku jira kursigiisa habeen walba salaadaydu ku jira, saakana naarahayguu ku jiraa. Marka anigu dhexdhexaadka ma aqaano. Cadda Gude, Cadda Gude waa dilaal. Marka hore seyladu ka shaqayn jira, caqli yaro yoonis u ahaa. Daa'ima kana siyaasadii buu dilaalay, uu ka soo dalaacay.
Markaa dhiigga dadweynaha, cayda reeraha, qoladan Ciidagale la yidhaa way caytamaysaa buu intaa u matalaa, meeshuu fadhiyaa. Saaka xataa hablaha yaryar baa loo diraa. Qolada ciidagalena saddex buu ka haystaa, uu tarshadayo, wasakheeyo. Suldaankiina Xirsiqani looma dirin, Habar Yonistii muu dirin waaweyneyd. Kuwii buu diray dee uu ku shaqaysan jiray, reeraha lunaar ku sheegi jiray. Marka Cadda Guud afka caddaadayoo isagoo dadkan maxkamadaha kaga.